أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa anigoo ah MMS. Xalay hoteelkaasaan seexday. Waxaa la dhahaa Baraka mise Baraka, Baraka la dhahaa, Baraka Nairobi buu ku yaalaa. Xalay waqti dambaan imid, maasha Allah. Waa Ilaahay waa i nabad keenay. Waqti dambaan imid. Marka waxaa idin tusayaa noloshu waa caynba cayn, noloshu waa meelba meel. Xalay kaasaan seexday, Ilaahayna waa iga soo nabadtoosiyey. Dadkiina qaarkood Sinsiyeeri iyaa garanaya. Sinsiyeeri dadka Kenya yaqaana waa yaqaanaan, laakiin dad aan aqoon baa jira. Sinsiyeeri xalay halkaasaan seexday, Ilaahay waa igu nabadgeliyey. Waa hotel yaroo iska local ah, laakiin waa nadiif, waa nadiif, waa carfoon yahay. Ma ahan waxba iigama urin hoteelada. Aniga haddee wax iiga uraan ma seexdo, laakiin waa nadiif. Laakiin dee hoteeladu meel walba adduunka la joogo waxay kala leeyihiin garaaday leeyihiin. Anagu wadankan joogno Motel 6 baa jira, Motel 8 baa jira, waxaa jira five star. Marka five star ma ahan hotelska, waxa weeyaan danyaro ah, laakiin dad baa u dadaalay oo samaystay. Khayr Allaha siiyo. Meeshuu ku yaala fadhi carbeedkaas yarkaabaa yaala, miiskaa yarkaabaa yaala, TV-giisa halkaas ugu dhagan yahay, waa ujeedaan. Halkaasaa TV-giisi, musqushiisa halkaasay ku taallaa. Marka nolosha dadka Africa jooga, maasha Allah, aniguna iskama waaweyneeyo dadka. Qof dadka iska waaweyneysa ma ihi, because anigu tii homelesska ahayd baanahay, tii shalay dhulka seexanaysay baanahay, anoo Maraykan joogta. Marka gabdhaha inta dibadaha ka yimaado, ayagoo Ilaahay xaalkooda ogyaho, guri baranbara iyo kutaambale ka yimaada, markay qurbaha yimaadaan dadkooda iyo dalkooda isu xariifinayo, "Waxaas muxuu yahay? Allah, waxaas ma aqaan Allah." Anigu meel kastoon tago iyo wax kastoon arko, wixii la cunayo dadku cunaayona waa la cunaa, wixii meeshii ay seexanayaanna waa la seexdaa, unless aad meel nadiifa tahay, ma meeshuna nabad tahay. Marka hoteelkaasaan xala seexday, alxamdulilah. Xala waqti dambaan imid, adiga 12, adigu 11 something baan imid, laakiin 12 baan hoteelka imid. Marka alxamdulilah, Ilaahay waa nabad keenay, Ilaahay waa nabad keenay. Sariirtaas yar baan xala ku seexday, caafimaad baan la kacay. Saakayto waxaan kacay 4 o'clock baan kacay xalay. Saaka adigu waa berigii 4 o'clock baan toos. Marka waxaan u qaatay intaan seexday inaan toosay 4 galabnimo, inaan toosay sidaan xala u seexday, inaan maalintii oo dhan hurdadaas weligeeba malahaan jirin. Ma waayeel baa hurdadaas yeesha? Hano hano, hadal maaha, hadal maaha, himbererse, arag maaha, arag maaha, hano hano, hadal maaha, hadal maaha, himbererse, arag maaha, arag maaha, bum haddana bum haddana bum. Been baa barateen, baalaha la iska rifayaaye. MMS waa kaasa. Meel nabadaan kasoo kacay, meel nabad inaan kasoo kacayna waa loo jeedaa. Hotel Barakaa la dhahaa, waa hotel Soomaaliyeed, maasha Allah. Kusoo dhawaada ciddii rabta inay degtaay meeshaan imow. Kow, waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo gabar ka doobinaysay social mediaha balbalaarka fanaaniinta. Anigu fanaaniidan maba aqaani. Fanaanadahan soo wada baxay oo funaanadaha fanaanada la yidhaahdo wada gashay oo yaa foostada seengaatiga ah, yaa caaga daboolan oo daboolkii ku xagsan yahay. Waxaa weeyaan horta hore qofka markuu qof u faanayo ama qof u dhaaranayo, horta naftiisu ka shaqeeya. MMS waa tanaa, been ma idin sheegayo. MMS kuwa waxay kusoo qoraayeen commentka, "Caloosha iska goysa caloosha." Anigu caloosha igu taalla waatee. Se waxa weeyaan iyadoo weliba kaamirada igu dhowdahay. Anigu saliim saliim lamin kaasaan ahay. Naagaha iska weynaado gacantooda cayrtaysay, gacantiina idin cayrtaysay iyo afkiina. So waxaan arkoo hiliba idin yeesha. Naagta ku haysa reerka yagaa Kenya degan. Horta hore Xamar baa waxaa tirahdaan, anigoon Rawiyo dhan u gafaynin, laakiin runta marka laga hadlo, Xamar unukaa iskale, sooma tirahdaan? Haa. Hadda Nairobi unukaa iskale annagana. So Nairobi unukaa iskale. Nairobi yaa iskale? Nairobi nimaha ka taliya ee madaxda ka ahee, mataqaanaayeeto, ku goodiyo ehe, dalka degan ee dalka u badan ee baaxadda weyn leh, waa niman kablalax ah. Marka you have to know inaan kablalax ahay. Waa markaad qabyaalada barakalaayda ila timaadaan weeye. Qofkaygaan sheegtaa, qofkaygaan ahaa. Kow, soo jeed iyo soo jeedna waa isla hortaagnayn, waa isnaqaanaa. Ya soo jeed iyo soo jeedna waa isku naqaanaa, laakiin Xamartaad dhihi jirtay unukaa iska leh baad maanta iigu faani lahayd anoo ka dega aad dhihi lahayd ha loo tago. Anyway, waxba laygama qaadi karo aniga. Naagtan ballaaran oo fanaaniintan qof walbaba noqday fasaleetiga. Fanaaniinta Soomaalidu waa fasaleeti, fasaleetina naag walbaa xirata. Marka fanaaniinta sharafta naagtaasaa ka qaaday. Xagee lagu arkay qof wada haraacinaya? Calooshaan iska jar oo qalliin gal oo cuntada iska daa oo wax kale iska daa oo beenta iska daa oo isha aad dabaysa. Anoo fadhiya isha dabaysa saas lahay saas. Haddana ma anoo wadaa fadhiyaad isha dabaysaa? Shalana adaa soo ordo cagahay qabtay. Anigu apologyga waa horaan ka tegay, waa horaan ka tegay. Been ma kuu sheegayo. Waaga hore dadka markaan oo aan freshka ah waxaan dhihi jiray raalli ahaw. Hadda qofna raalli ahaw ma dhaho. Ka socdaa, ka socdaa. Why? Because raalli ahaw beri lagu khaldamayo. Raalli ahaw ba. So waxa weeyaan raalli ahaw. Ina bahalkii baan aada uga xanaaqay maalintuu apologize ka bixiyey. Muxuu ahaa ina Cabdishakuur? Apologize goormaa laga tegay? Goorma yaa apologize garaynaysaa? Diinta yaa kaa xiga? Ilaahayga weyne waaxidkaabaa apology kaaga baahan. Ilaahay weyne waaxidkaa baa kaaga baahan inaad tiraahdo Ilaahayow icafi, Ilaahow tooba, Ilaah waa kuu soo noqda. Laakiin nimankaa nin walbaba shaarka qaba oo nin walbaba qabiilka uu qabo oo nin walbaba diinta shaarkeeda gaarkaa gashaday, diintii baa 100 shaar loo kala gashaday. Anigu apology ma dheheen, been ma kuu sheegayo. Naagna warkeedaba daa. So beenta la isu sheegayo, dalku wuxuu la deglaya waa beenta la isu sheegayo. Wax meeshaan daacadiisu ama jiraan. Anigu waa wareegaya, torneeda aha, afarta gees baan kaa soo galaya, waxna kugu samayn maayo. Reer Nairobi waxaan idiin sheegaya, hoteelkan jiifay miyaan qariyay? Saalkaa yarkaa ma jiifa motelkaa yarkaa Barwaaqa la dhahaa. Sariirtiis wuxuu ku qoran yahay go-iis, go-iisuu ku qoran yahay. Soo saar go-iis, soo saar. Waxaa la dhahaa Barwaaka Lodge. Barwaaqa Lodge baa la dhahaa. Kaakaa ku qoran Barwaaqa Lodge baa la dhahaa. Barwaaqa Lodge haddaan qarin waaye, ma naag igu khaldantaan qarinaya? Naag Maraykan ka timidoo MMS la dhaho oo Queen dhaho halkaas xala seexatay haddaan qarin waaye, naag kale hadday ahaan lahayd way qarin lahayd. Allah kaas baa kasoo tusiya lagu oranayna qari. Aniguse been ma kuu sheegayo, habarteeday ka tahay inaan qarinayn. Meesha kasta nolosheeda inaan dadka tusaan rabaa, because that's YouTuber baa la dhahaa. Inteeda kale nolosheeda YouTubeyadu been iyo ii kala kici bay yaqaanaan. Musqushiisuna waa taasa. Kaasaan saaka ku qubaysta, ujeedaa halkaas waan saaka ku qubaystay. Kaasaa bahalkiisana markaasaan ku qubaystay, saxankiisana waa kaasaa, halkaasaan anugu ku qubaystay. Roob been idiin sheegi maayo, laakiin hadduu xataa gurigayga ahaan lahaa dee miyaan qarin lahaa? No, kan waaba hotel eh, TV baa u yaalla kala xiran, waa kaasaa. Daahas cajiibkaabaa ku xiran. Waa ujeedaan. Anigu meeshaan nabad ku haysto, fine inaan ka hadlo, laakiin gabar Maraykan ka timid ama qurbaha kale ka timid waxay odhan lahay, "Meeshaan aniga ma seexan karo. Oh my gosh, maxay tahay waxaan sariirtan casho dheer?" Walaahi saa xal oga helay SS aan mar walba idiin sheego, calaamadahaasa SS la dhahaa, SS iyo galaas iyo anugu sariir SS taas lahaan ku dhasho. Tan waa laba nafare, hal nafar oo dheer oo caasho dheer la tan way kasii dheereed, caasho dheer iyo E iyo SS yaa la dhahaa. Ko Maraykan xataa way taallaa sariiraha designka waaga hore laga matelay, because waaga hore adduunka o dhan baa isticmaali jiray sariirahaasaan ku dhalanay anagu. Marka waa anigoo MMS ah, waa idin salaamayaa. Saaka waa wada casaan iyo cagaar, waa intaan adduunka ugu jeclahay. Marka waa idin salaamayaa. Barnaamijyada haddaad daawataan, subscribe iyo saara, thumb up iyo saara, bellka taabsada. Xasaasi baan soo wadaa. Gabadha feeraha weyne markaan daawado baan si fiican uga soo hadli doonaa wararkeeda, si fiican baan uga soo hadli doonaa. Waa la isbaraa, la isma aqoonin. MMS waa victim. How about you? If you victim, don't harass to me. If you are not, respect me. Simple, simple. You know victim. Aniga dulmanaan ahay. Ma waxaan ku dhaha fanaan baan ahay? No. Ma waxaan ku dhaha rich baan ahay? No. Ma waxaan ku dhaha shiikh baan ahay? No. Ma waxaan ku dhaha hay-ad baan haystaa? No. Aniga dulmanaan ahay. Inaan dulman ahaan dadka baraa. Simple. Haddaa igu diidan tahay iyo haddaa igu yeel mataqaanaa igu yeelaysid, intaba it's up to you, intaba it's up to you, aday kuu taallaa. Laakiin anigu mataqaanaa, I am who I am, I am who I am, I am who I am. Anigu waxaan ahay proud baan ahay, proud ku faanaa. Victim baan ahay. Anoo yar baa la isoo kufsaday.
Haddana laysoo kufsaday, haddana laysoo taataabtay, haddana guurkii iga xumaaday, haddana noloshii igu adkaatay, haddana meelo badan maray. Waxaan ahan kuu sheegay, nothing else. Haddaa beer fiican kugu yaalo, wadno fiican haddaad leedahay, you say, "I'm sorry, sorry, MMS," igu dheh. Laakiin haddaadan good heart lahayn, xeebahayga halaqada badan ha soo gelin. Bambaasaan u socdaa, insha Allah. Baddaan gelayaa. Farsamada dumarka wax la yidhaahdaan iska samaynayaa. Farsamada dumarka baan iska qabanayaa. Wax dumarka, wadan walba culture buu leeyahay, farsamay leeyihiin. Farsamada dumarka waxaa jira hoos looga sameeyo. Taasaan iska sameynaya, halkaana isaga sameynaya. Laakiin insha Allah, ma before ba mise waa after? I will think about it. Waan ka fekeraya. Before intaanan Bambaaso aadin miyaan ka dhigaa, mise markaan Bambaaso kasoo noqdaan ka dhigaa? Waan ka fekerayaa taas. Laakiin waxaan kuu sheegayaa in aan u imid halkaan inaan dadka arko, inaan farsame isfarsameeyo, inaan badda soo arko Bambaasa, inaan mataqaanaaye soo enjoy gareeyo stresskii iyo dhibkii 3da sane la igu waday, dunuubtii iga dhacday waagii dhaweyto halkaan aan marayay anigu oo aan ka imid Soomaaliya ama halkaan aan Nairobi idinla joogay. Anigu migis baan iska soo tuma, fan uma socon. Haddeeraan fan u socdaa, haddeeraan soo dhaweyn haddaad haysaan u socdaa, haddeeran inaad ila hadashaan haddaad rabtaan, haddaan diyaaro ahay. Laakiin maa Malyuun sawir ma kula galaa? No. Naagtii u baahan sawirna ila gashaay, intay is abaabushaan oo meel samaysataan oo isugu timaadaan, we will talk. Warkaa qabtaanna iisoo gudbiya, kaan qabana aan idiin soo gudbiyo. Anigu always wararkaygu idaacadda yaalaan, laakiin haddana a lot of thing oo aanan publicga ka sheegin baan hayaa. Ya taydii baan 10% ka sheega. Faari kama qodna faanoole. Waa MMS oo maanta joogta Nairobi. Waxaan idin leeyahay honno honno, hadal maaha, hadal maaha, himbererse, arag maaha, arag maaha, honno honno, hadal maaha, hadal maaha, himbererse, arag maaha, arag maaha, bum hodna bum hodna bum. Been baa barateen, baalaha la iska rifaayahay. Waa la isbaraa, waa la isbaraa, waa la isbaraa, la isma aqoonin. Aniga MMS anigoo ah, I love you baan idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.